Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
Laakiin faatixada ii aqriya ama hebel faatixada loo aqriyo ma ku sugna kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. A'immadii salafkii saalixa iyo madaahibtii muslimiintana intaan anigu ogahay lagama soo guurin. Wallahu aclam.
Waxaan filayaa waa soo daawateen.
Jahliga ninkan haysta, nin Xambali ah oo Cabdilhaadi la yidhaahdo oo weliba nimankan isku koox yihiin ayaaba wuxuu ka sameeyey kitaab dhan buu ka sameeyey faatixada. Ninkaan aqoon darrada haysataan kuu sheegaya, wuxuu u bixiyey kitaab Alisticaanatu bilfaatixa calaa najaaxi alumuur, kaalmaysi la kaalmaysanayo faatixada umuurta in lagu guulaysto. Cajaa'ib badan buu meeshaas uu kusoo qaadahaya. War faatixada cajaa'ib badan bay leedahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ku soo barbaxda waa faatixa. Safar markii la gelahayo, inta safrayso oo gaarigaas saaran markii la dhaqaaqahayo, war faatixada aan maranay leeyihiin. Ilaahay bay isku xiraayaan. Faatixadu waa raabida, Ilaahay bay kugu xiraysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa isku xiraysaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilaahay xarigiisa qabsadasoo Ilaahay ma odhan. Waxa weeye ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Waa jameeco kulligeen ilaa waddadaas xaqaa nagu wada toosi. Waxay midnimada ayay ku tusinaysaa, qalbiga in laga midoobo, ficilka in laga midoobo, dad walaalaa la noqdo, in la isjeclaado. Faatixadaasa sabab u noqonayso.
Ninkan waa nin daalli ah, mudil ah, waa nin dhunsan, dadkana dhuminaya. Haddii aan qaadanno mujaradu qowlihi oo ah Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kama sugnaanin, haddii hadalkiisaas la qaato, ama asxaabi rasuulilaahi kama sugnaanin, ama sunnada rasuulka laguma sheegin, ama kitaabka qur-aanka laguma sheegin, haddii uu sidaa yidhaahdo, hadalkiisaas keliya oo aan soo qaadanno, uu iska dhigahaya nin fiican oo diintii ku dhaqmahaya, kitaabka markaa uu idin akhrinahayo sunnada rasuulka ma ku taallaa? Ma axaadiis baa ku timid? Ma Nebiyullaahi Maxamed baa sheegay? Ma aayaad qur'aan aha noo sheegay? Kitaabka asagaa u akhrinayo, ilaa masaajidka markuu dhex fadhiyo kitaab unbuu akhrinaya, noocu raba ha ahaado. Kitaabka asaga ah bal axaadiista ka soo hela, qur'aankana ka soo hela. Waxaa laga yaabaa caamo badan markii aan idhaahdo ninkaanu waa jaahil inay degdegaan, ay dhahaan ninkaanu nin kutubo akhrinahayo masaajid dhex fadhiisay jaahil wey u leedahay. Jahligaa laba ah. Jahli waa midka caamada ku sugan, oo jahligaas waxaa la dhahaa jahli basiid ah la dhahaa. Qofkaas cilmi baa ka maqan. Markaa cilmiga u sheegtid, waa qancay, waa qaatay, waa faa'iidaystay, waa ku dhaqmay, waa ku qancay, waa kaa fulay. Laakiin qofkan jahliga murakabka ah uu ku sugan yahay waa sida ninkanoo kale, wuxuu isu qabaa waxa uu sheegahayo inuu yaqaano, laakiin ma yaqaano masalada shayga uu sheegahay. Markaa horta hore wuu ka jaahil yahay, isla mar ahaantaana inuu shaygaas ka jaahil yahay buu kasii jaahil yahay. Sidaasaa waxaa loo dhahaa jahli murakab, oo waxa weye waa jahli isdul saaran. Marka ninka dhibka haysta horta hore kaa weeye. Shaacir baa wuxuu yidhaahday: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahiluun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii. Wuxuu yidhahday: niyow jaahil baa tahay, inaad jaahil tahayna jaahil baa kasii tahay oo ma ogidba, laakiin yaa igu kaalmaynahayo oo ku dareensiinaya inaad jaahil tahay inaad dareentid arrinkaas iga gacansiinaya? Shaacir kalea wuxuu yidhaahday: low kunta taclamu maa aquulu cadartanii, low kunta taclamu maa taquulu cadaltuka, laakin jahilta maqaalatii facadaltanii, wacalimtu annaka jaahilun facadartuka. Ninbaa wuxuu yidhaahday: haddiiba aqoon aad u lahaan lahayd waxaan dhahayo, waa ii cudurdaari lahayd, oo inta fahantid yaadba ila dirirteenba. Macnaha haddii aad og tahay waxaad ka hadlaysay inaadan garanayna, waa kula diriri lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan ogaaday buu yidhi waxa aan anigu dhahay inaad jaahil ka tahay, jahligaas dartiisna aad iila diriraysid. Laakiin anigu waxaan ogaaday jaahilnimo ay kugu sugan tahay oo waa kuu cudurdaarahayaa buu yidhi. Hadda ninkan waa u cudurdaaraynaa, jahli baa dul fadhiistay, laakiin isma oga waxa uu ka hadlaayo. Waxa weeye suuratulfaatixa qof walaal ah ha loo akhriyo haddii la yidhaahdo oo ha lagu sadaqaysto, ama uu dadka weydiisto inaad u akhrisaan suuratulfaatixa oo ku sadaqaysataan qofka walaalka ah oo markaas baahida ama xaajada ama dhibka ama dantu ay hayso, ma banaana, xaaraan weeye. Sidaasuu macnaha qabaa ninka hadalkiisa. Hadalka afka wuu ka leexinayaa ee ma banaano wey wuxuu ninka hadalka wuxuu wato. Keliya waxaa soo aroortay buu yidhi in faatixada qofka lagu dul tufo, laakiin hebel faatixa loo maro ama faatixa ii mara niman yahow may soo aroorin. Micnaheedu ma banaanu ka wadaa, ma banaana. Ninka jahliga horta hor haysto waxa waaye, qur'aanka ma ka mid tahay faatixada mise kama mid aha? Way ka mid tahay, bal ee waxayba ka mid tahay midda ugu fadliga badan. Nebiyullaahi Maxamed ma wuu amray oo ma yidhi faatixa ha la isku tufo ruqyo wey? Ma nebigaa amray inay faatixada?
Ruqyo tahay nebiga marna ma amrin asxaab rasuulillaah, laakiin wadday ku timid in la sheego faatixada inay tahay aruqya inay tahay oo la isku tufo. Wadday ku timaaday. Waddaday ku timid maxay tahay? Nin saxaabi ah ayaa wuxuu soo maray qolo sayidkoodii bahalu ka qaniinay. Way u imaadeen, martiqaad bay weydiisteen. Dee qofka marti, qofka maaragta socotada ah, dadka uu soo maro alaa way martiqaadaanoo way u loogaan. Qabiilkaasu meeshaas degan way u diideen inay soo dhoweeyaan, inay magaciisiyeeyaan. Meel agtoodaha iska degeen. Bahalaa ku dhegay ninkii ugu weynaa meesha. Waxay isku dayeen daawo kastay ku ordeen, nin kastoo daawo fiican haya, nin kastoo tuf lahaa, nin kastoo magaciisiya, way soo mareen, way ku soo daaleen. Kadib baa waxay dhaheen, war qoladan meeshan soo degtee in laga helaa laga yaabaa ninkan daawo wax u ah. Way soo ordeenoo waxay u imaadeen qoladii. Saxaabiga Abi Saciida meesha joogo wuxuu yidhi, daawo annaga u hayno, laakiin bishardi waa inaadna siisaan xoolo intaasoo noo xoolo goysaan. Xoolahaas waa ku siinaynaaye hadda noogu tuf. Wuxuu akhriyey suuratulfaatixa, suuraddaasuu ku akhriyay umulqur'aanka ah. Kadib ninkii waxaad moodaaba in xarig laga furo. Markii horuu ka fiicnaaday, waa boodo, waa farandulley. War ragga waxaad kula ballanteen siiyaa layihi. Xoolihii bay soo qaateen. Waxay dhaheen, xoolahan yaan la qaybsanin, wax Nebi Maxamed noo sheegayna ma ahan, waxaan aqoonayna ma ahayn, dee hawshaan waa nugu timid, saanaan samayn, nebigaan u geynna salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigay u imaadeen, waxay u sheegeen arrintii. Nebigu wuxuu ku yidhaahday, maxaa ku ogeysiiyey inay ruqyo tahay, in wax lagu tufo ay ruqyo tahay maxaa ku ogeysiiyey? War wuxuu yidhaha, waxaa samaysaan, qayb iiga keenuu yidhi xoolaha aad wadataan, an laftigayga qaybsadoo anna qaybteeda isiiya, asagoo nebiga qalbigooda diib ka dhigahaya. Wuxuu yidhi, ma ogsoon tahay faatixada waxaa soo arooray inay ruqyo taho wax lagu tufo? In wax lagu tufo Nebi Maxamed iqraar buu u sameeyey oo asxaabtii buu u sugay wixii ay sameeyeen inuu sax tahay ma ahane. Nebi Maxamed faatixa qofna kuma u tufin, faatixadan isku tufa ma uusan dhihin nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin maxay ku timid? Rag asxaabtahaa sameeyey. Ma iska samaysteen marka inay asxaab rasuulillahi waxaan iska sameeyeen? Diintan Ilaahay soo dejiyey qof walba faham baa Ilaahay ka siinaya. Sida adduunkan loo joogo oo dhaqaalaha qofba in waxaa laga yaabaa laba qofoo wada dhalatay, midna inuu taajir yahay, midna inuu faqiir yahay. Lama dhihi karo kan maxaa faqiir ka dhigay, kanna maxaa taajir ka dhigay, lama dhihi karo. Ilaahay baa fahmada dadka kala siiya. Waxa weeye asxaab rasuulillaahi iskamaysan samaynayne, wax badan ay ku camalfalahayaan baa jira. Qur'aanka kariimka ah, qur'aankoo dhan markii la isku soo duuduubo, asagoo dhan baa daawo ah. Qur'aankoo dhan baa daawo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis kariimka wuxuu ku yidhaahday, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum mawcidatun, wacdii baa idin yimid, min rabbikum, Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid, wa shifaa'un, caafimaad iyo daawaa idin yimid, limaa fi suduuri, wix laabyaha ku sugan oo jirro ah, wa hudan wa raxmatun bay lilmu'miniina u tahay. Qur'aanku hanuun iyo raxmad buu mu'miniinta u yahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qur'aanka gebigiisoo dhan baa daawo ah, gebi ahaantiisaba waa daawo. Oo muxuu daawo ka yahay? Cudurro ku dhaca arwaaxda, abdaanta jirkana cudur baa ku dhaca. Midda arwaaxda oo ruuxaaniga ah cudurka ku dhaca waxa weeye waa cudur kufriga, nifaaqa, sandiiqnimada, gaalnimada, waxaas weeye. Waxaasoo dhan caafimaad buu ka yahay, oo qalbigii qashinkii iyo qurunkii ku jiray iyo waswaaskii iyo shakigii iyo diinla'aantii caafimaad buu u yahay qur'aanku. Sidoo kale caafimaad wuxuu qur'aanku u yahay jirka. Haddii xanuun caadiya kugu dhaco, noocu raba ha ahaadee, qur'aanku caafimaad buu u yahay. Ama ha laguu soo hadiyeeyo oo aan laguu soo niyeysto. Nabigaa wuxuu yahay, innama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyay ahaatay. Marka qofkaa markuu wax akhrinayo aduu kuula niyooday, qur'aankii markuu akhrinayo aduu kuula niyooday, niyadaasna adigii bay wax shaygii ku imaanayaan. Ilaahay aayad kaloo qur'aana wuxuu ku yidhahda, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka waan soo dejinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga oo daawo ah raxmadna ah ayaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin daalimiinta waxaan khasaaro ahayn uma faa'iidaynayo. Haddaba qur'aankii halkaas maxaan ka ogaanaa? Asagana inuu daawo yahay qur'aanka. Daawada nooc raba aado, kur baa ku haysaa, problem baa ku haystaa, waa cudur, waxbaad ka welwalaysaa, waa cudur, daawo u baahan yahay. Daawadiis qur'aanka wey. Suurad kasta oo qur'aankan ka mid ah qof waad u akhrin kartaa, adiguna waa akhrisan kartaa, sababtoo tahay Ilaahay baaba wuxuu kuu sheegaya inuu daawo yahay. Kurba ku haysaa, niman yahow, dhibaa ay haysta, problem baa ay haysta, kurbaa ay haysaa, faatixada ii mara qofka hadduu ku dhaho.
Iyo qofkan waa xanuunsanahay, jirka waa xanuunsanahaye, qur'aanka igu tufa, waxa macnaa mu kala duwana. Qofkan inuu soo fadhiisto oo badanka jirka ayaa xanuunsan tufuu rabaa, inta korkiisa lala tagaa lagu dul tufi. Qofkaana jirro waxaa haysta welwel ahoo walbahaaro problema haysto, asaga laftigiisa in qur'aan loo akhriyo buu rabaa. Marka faatixadu sidaan ogaan doonnaba qur'aanka midda ugu cajaa'ibta badan, uguna fadliga badan, uguna weyn wey. Waa mid kulansatay qur'aanka oo dhan bay kulansatay. Suuratulfaatixa asagoo ka warramaya Ilaahay wuxuu yidhaahday: walaqad sabcan min almathaanii waalqur'aani alcadiim baa Ilahay yidhi. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaan ku siinay toddobadii soo laalaabanaysay baan ku siinay, qur'aan cadiim ahna waa ku siinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba qur'aanka cadiimka waxa lagu tilmaamayo waa faatixa, suuratulfaatixa. Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh asagaa noo caddaynaya. Nin saxaabi ah ayuu rasuulku wuxuu ku yidhaahday: alaa ucallimaka, maku baraa buu yidhaahday, biacdami suuratin fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa suuradda ugu weyn ugu cajaa'ibta badan maku baraa buu ku yidhaahda. Saxaabigii nacam buu yidhi, bar buu yidhi. Wuxuu ku yidhaahday marka Nebiyullaahi Maxamed waa alxamdu lilaah buu ku yidhahday rabbilcaalamiin. Magacyadeeda alxamdu ka mid ah. Waa meesha nimankan ay ku fidnoobeenoo xadiidka oo maaragta wuxuu ku furfuran jiray Nebi Maxamed alxamdulilah iyo Abubakar iyo Cumar yaan ku daba tukaday. Ninkii raawiga ahaa siduu u fahmay oo maaragta nooca kala ahay, waxay ku furfuran jireen alxamdulilah. Alxamdulilah suurada laftigeeda la dhahaa, suuratulxamdi baa la dhahaa, magacyadeeda ka mid tahay. Bisinka in laga taga maaha macnaheedu. Calaa ayati xaal, xaggaas hadda uma socone. Nebiga wuxuu ku yidhaahday: wahiya sabculmathaani waalqur'aan alcadiim, waa toddobada soo noqnoqonayso iyo qur'aanka weyn alladii uutiituhu, midka la isiiye wey. Faatixa hortore fadligeedu sidaasuu u weyn yahay oo waa shay aad iyo aad u weyn faatixada. Iyadoo saas u weyn tahay ayuu haddana rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay inay tahay rukni min arkaani salaad, rukni salaadda arkaanteeda ka mid ah oo qofkii ka tagaa aysan ka ansaxaynin salaadda. Habeen iyo maalinba qof walba wuxuu akhriyaa 17 goor baan akhrinaa. Faa'iida macnaha inay suuraddan wax weyn tahay halkaa ku ogow. Faatixada aan isu marnay iyo faatixada meesha ay ka timid ma ahan wax yar. Nebigan muxuu yidhi? Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto qofkii aan faatixatulkitaab aan akhrin. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu ku yidhaahday: maa unzilat fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zubuur walaa fi lqur'aani mithluhaa buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Laguma soo dejin buu yidhaahday injiil iyo zubuur iyo Towreed furqaan oo qur'aankaana iyada oo kale laguma soo dejin buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka faatixada sidaas u fadliga badan oo sidaas u weynanka badan, ayadoo qur'aankoo dhan uu yahay daawo oo ay mudan tahay mid kasta inaad isku akhrisid ama lagu akhriyo qur'aankao dhan haddii jam lagaaga siiyo iyo faatixa haddii lagu akhriyo, faatixadu wax weyn wey. Faatixa waxay kulansatay qur'aankoo dhan, wixii Ilaahay uu ku soo dejiyo dhan ama kutubtii horeo dhan kulligeed waxaa kulansatay faatixa. Oo faatixada maxaa ku sugan? Shukrigii Ilaahay baa ku sugan, ammaantii Ilaahay baa ku sugan, addoonnimada qofka ina addoon inuu yahay oo Ilaahay inuu caabudo ay tahay qiritaankeedii baa ku sugan, aakhiro iyo bacfiga qiritaankeedii baa ku sugan, laba firqo inay dadka kala noqonayaan, firqo ahlu naara iyo firqo ahlu jannaa inay dadka kala noqonayaan, in Ilaahay laga magangalo kuwa xun oo Ilaahay beeniyey oo Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay u carooday oo laga fogaado oo laga magangalo ayay kulansatay. Waxay kulansatay kuwa wanaagsan oo qiimaha badan oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey oo waddada xaqaa qaaday in Ilaahay la weydiisto in waddadaas saxdaa in Ilaahay ku toosiyo. Faatixa waa iyadoo dhan baa duca ah, waa duco. Faatixadaasoo dhan waxay qiraysaa addoonnimaday, inaad addoon Ilaahay u tahay bay qiraysaa, inaad Ilaahay u baahan tahay bay qiraysaa, waxdaaniyada Ilaahay bay qiraysaa, Ilaahay wixii ka soo haray oo aad tuurtay bay qiraysaa. Waxay la mid tahay markaa faatixada dadka aad ku dul akhrinaysid, Ilaahayow sidaas dad aaminsan baan nahay adoo dhahayoo kale. Baryadii iyo ducadii Ilaahay baa ku sugan. Haddii qof marka aad u hadiyeysid oo qof ku yidhahda faatixa ii mara, waxay la mid tahay adigoo dhahayo: Ilaahayow addoonkaagaanu waa mid adiga kuu shukriyey oo adiga kugu xamdiyey oo ku ammaanay oo kuu cibaadaystay oo ku nasahay oo qiyaamo iyo yacni bacdiga qiray oo kuwa xunxun Ilaahay ka magan galay oo dadka wanaagsan Ilaahay in Ilaahay ku xiro weydiisanaya. Qofka noocaasa weeye, Ilaahu aqbal.
Adoo yiri oo kale wey ducadan. Markaa faatixada qofkaan aad u akhrinaysid, sidaas adoo dhahay oo kale waa ilaan suuraddaaba intaas ahba. Qofka aad u akhrinaysid muxuu yahay? Wuuba anfacahayaa. Ilaahay baa wuxuu soo yidhaahday: Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Muxuu shifo iyo raxmad u yahay? Mu'miniinta. Qofkaan marka mu'min ma yahay? Ma qirsan yahay? Inta hadda aan sheegnay ma qirsan yahay? Haa, dhag wey. Midda aysan waxba ka anfacayn, walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara, kuwaas way khasaarada ku dhacayso. Laakiin qofka mu'minka waxay la mid tahay adigoo intaa yidhaahday la mid tahay. Markaasaad haddana u hadiyeynaysaa. Midda kale ka soo soco, qur'aanka oo dhan baa wuxuu ku farayaa oo Ilaahay baa qur'aankiisa kugu sheegaayo inuu caafimaad yahay oo laisku daaweeyo. Qur'aankan wax lagu soo dejiyo o dhan baa waxay tahay liibaan adduun iyo mid aakhira ku jirta. Suuraddaa rabtid baad isku akhrin kartaa, suuraddaa rabtid baa qof u akhrin kartaa, wax diidahaya ma leh. Sababtoo taa Ilaahay baa shifo ku sheegay. Qofka marka hadduu murugsan yahay, waa caafimaad buu u baahan yahay. Waxaas murugta Ilaahay ka qaada caafimaadkiisa ah. Marka adilada qofkan uu raadinayo maxay tahay? Qur'aankii oo dhan baaba daawaah. Adilada uu raadsanayo qofka maxay tahay? Waa jahli qofka marka ku fariistay. Rasuulku wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofki Ilaahay khayr la doono weyn, diintuu fahansiiyaa, fiqhu diin buu fahansiiyaa. Cilmiguu baraa ma ahyaa, fiqhu diin in aad fahantid cilmiga waa wax weyn wey, wax cajiiba wey. Marka fahankii baa ninkan ka wareeray. Waxaa kaloo jirta khaalif tucraf. Wuxuu rabaa midhaa inuu dadka khilaafo si macnaha uu mashhuur u noqdo. Ka soo tag, qur'aanka markaa akhrinaysid, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhahdee: laa aquulu alif laam miin xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Mid walbana 10 laab ajarkeedaad leedahay. Alif laam miim markaad tidhaahdid, 30 ajaraa hesha. Waxaa adigu leedahay soo maahan? Ajarkaas soomaada hele? Haa. Qur'aankaas ha akhrisa, soo adiga ma lihid? Faatixa markaa akhrisid, soo adiga ma lihid ajarkeedii iyo waxeedoo dhan? Haa. Haddana waxay la mid tahay ajarkaas iyo xasanaadkaasaa qofkaa u dirtay oo siisay. Waa adoo siiye wey. Waa waxaa adigu leedahay oo aad siisay, cid ku diidaysa ma leh. Faatixada aad akhrisay, adaa akhriyey, xasanaad baad ka heshay. Xasanaadkii baa qofkaa walaalkaa u hadiyeysa, baad Ilaahay ugu bariday weliba umuurihiis in Ilaahay ugu taam yeelo, ugu fududeeyo. Tusaalaan ku siinaya marka, dhinac yaraan kaa tusinaya. Haddana waxaan kaa tusinayaa maalinta banka qiyaamo la tago. Wuxuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: atadruuna man ilmuflis? Muflis ma taqaanaa? Qofka cayrta ah. Markaase waxay dhaheen: rasuulka Ilaah, ninka cayrta ah waa nin macni maal badan iyo alaab badan aan gurigiis u oolin. Ma ahan, buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa nin salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa badan la yimid, laakiin qofkaanuu caayay, qofkaanuu dhiiggiisa daani, qofkaanuu qadfay, konaa dhibaato buu adduun ku sameeyey. Markii banki qiyaamo la gaaro, acmaashiisii, xasanaadkiisii, salaadiisii baa qofkaan la siinaya. Ka soo qaad salaadda, kan sii. Zakada ka soo qaad, kan sii. Xasanaadka qur'aanku akhriya ka soo qaad, kan sii. Waxaa adigu lahayd soo maaha waxa qofka kale la siinaya? Haa. Dee macnaha faatixada haddaa akhrisa, adaa iska leh. Haddaad inta qofka faatixa u akhrisa aad siisid, u dirtid, waa sax. Diinta barashay u baahan tahaye, kursi la fariisto iyo in shiikh la iska dhiga ma ahan. Aqoon diineed bay rabtaa, faham bay rabtaa, fiqhi bay rabtaa. Walaalkaa inaa anfacdana hadda Nebiyullaahi Maxamed baaba kugu dhiirigelinayo. Jaabir bin Cabdillahi baa werinaya xadiiska. Waxaa rasuulka u yimid marka reer Camar bin Xasmi baa u yimid rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay ku dhaheen rasuulka: rasuulka Ilaahayow, innahu kaanat cindanaa ruqya narqii bihaa min alcaqrab. Waxaa jirtay tufid oo aan isaga tufi jirnay baalka hangaralaha ah. Wa innaka nahayta can aruqya, adigana tufiddii ruqyadii waa joojisay, waa nihisay. Markaasuu rasuulka salawaatullahi: waxaad isku tufi jirteen ii sheegu jira. Way u gudbiyeen, way u sheegeen waxay samayn jireen. Waa xilligii jaahiliga, ogow waxay samayn jireen. Rasuulka wuxuu yidhaahday, faqaala: maa araa bihaa ba'san, wax baasa umaba arku yidhi rasuulka sal, wax dhiba ma arku yidhi. Ee man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac, qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa soo saaraya. War walaalkaa inaa anfacd, waxaad ku anfici kartidba ku anfac. Xadiiska rasuulka muxuu kugu fare? Qofka walaalkaa waxa aad ku anfici kartid ku anfac. Anigu faataxa haddaan u akhriyo oo aan walaalkay u hadiyeeyo, waa ku anfacay, maxaa ii diidaaya? Nebigaa wuxuu ku leeyahay qofka walaalkaa wax allaala wixii aad ku anfici kartid ku anfac. Xadiis kalea rasuulku wuxuu yidhahday: man sa'alakum billaahi facduuh, qofkii Ilaahay dartiis wax idin weydiiya war siiya. Qofkan walaalkaa faataxa iisoo akhriga ku yidhi, Ilaahay dartiisu ku weydiiyey, inaad siisid wey. Xadiis kale muxuu ku yidhaahday? Kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta waa sadaqo. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an buu haddana xadiis ku yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macruufka waxba ha ka xaqirin. Marka qofka walaalkaa ah qur'aan inaad akhrisid, faatixa aad u hadiyeysid, diin diidayso Ninkaasaan ka rabnaa, ama xadiis ha keeno ama aayad ha keeno. Faatixa qofna uma akhrin kartid, ma banaana, xaaraan weeye. Asagaa laga rabaa. Ilan shay qofkii yidhaahda qofna waxaan uu diidan yahay ma jirtuu leeyahay, qofna wixii buu sugayaa, wuxuu leeyahay waxaan waa wax jira. Mar walbaba waxaa laga rabaa daliilka qofka dhahay waxaan ma jiraan, waxaan ma jiraan. Qofka markuu ku dhaho waa inuu dhahaa saan iyo saan iyo saanaysa u jirin. Laakiin aayad kuma arag, xadiis kuma arag. Aayad haddaada ku arag, xadiis ku arag, jahligaagay tusinaysaa. Aayadda iyo xadiiska dee kuu sheegi mayso. Adiga hebel hebela inaad magaalada Muqdishoa xaafad heblaayo ka degtid, ma aayadaa kuu sheegaysa mise xadiisaa kuu sheegaya? Macnaha inaad masjid meel heblaayo ah aad keligii masaajid hebel ah aad adigu tegtid ama aad tujisid, aayadda goonida kuu qorta oo masaajidda kale kuu diidda maxay tahay? War diintu ma aha nooca aad u fakaraysid. Salla calaa, war Ilaahay ka baq oo ummadda ha lugoyn oo ummadda ha dhibin. Aqoon diineed ma lihid, ziiraa ka tahay diinta aqoonteedii, markaasaa waxaa rabtaa inaad iska jawaabtid. War Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka xisho oo ummadda islaamka ka xishooniyo. Waxaan diin ma ahan. Kutubta aan haysanno, waxa diin waxa aan haysanno dhan baa waxaa noqonaysaa hala qubo. Qaabka aad u dhaqmaysid dee diinkii oo dhan ha laga dhex baxa waay. Sunno ma sheegin, aayad qur'aanna ma sheegin, xabi ma sheegin. War waxa tafaasiiraan haysanno, Nebi Maxamed tafsiir u akhrin jiray maa jira? Ama Dabari ha ahaato ama Jalaalayn ha ahaato, Ibnu Kathiir ha ahaato, tafaasiirta oo dhan soo qabo. Nebi Maxamed tafsiir ka mid uu akhriyo miyaa jira? Ma jiro. Kutubtaan aan akhrinayno, ma Bukhaari buu nebiga akhriyey? Ma jiro. Ma Abubakar baa Bukhaari akhriyey? Ma jiro. Ma Muslim buu akhriyey? Ma jiro. Muslim ma saxaabi ba? Maya. Abubakar ninka la yidhaahdo Bukhaari ma saxaabi ba? Maya. War niyahow, islaam haddaad tahay ummadda islaamka ka fadhiiso. War ummadda Soomaaliyeed ay diinta yaa laynka saaren. Maalin walba diinta bool bay furayaan, diintii oo dhan bay rabaan inay idin nacsiiyaan. Waxyaalaha muqadasaadka oo dadku ay aaminsan yihiin oo khayrka ah oo dhan baa laga furayaa. Wax allaale wixii khayr aad u aaminsan tahay oo dhan baa la rabaa qalbigaaga in laga furo. Fagagax. Kadibna maxaa ku haray? Fantashiruu. Dee xoolahaas waxba kama duwanid. Qof aan wuxuu aaminsan yahay aan jirin baad noqonaysaa. Rasuulka waxaa la weydiiyey: ayunaasi axabu ila Allah wa ayul acmaali axabu ila Allah? Dad kuwee loo jecel yahay Ilaahay agtiisa, camalse kee loo jecel yahay Ilaahay agtiisa? Axabunnaasi ilallaahi anfacuhum linnaas. Dadka midka kuwa loo jecel yahay Ilaahay agtiisa waxaa weeye kuwa dadka anfaca waay, dadka anfaca. Wa axabul acmaali ila Allah, camal Ilaahay xaggiisa waxaa loo jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima aad gelisid. Kurbaad ka fayday, waad u ducaysay, qur'aan baad u akhrisay, gaajaad ka fujisay, wax kasta oo qofkaas farxad u ah. War faatixada ii akhri qofka markuu ku leeyahay oo intaasoo muslimiin ay dhahaan faatixa, faatixada, faatixa, faatixada loo akhriyo, qofkaasu asoo qalbi wanaagsan oo faraxsan buu halkaa ka baxayaa, aaminsanna intaasoo muslimiin ahoo qur'aanka u akhrisay in Ilaahay u aqbalayo, muraadkiis uu helayo. War nebigaaba nafarahayo oo dhahaya: man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa nafasallaahu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. War qofkii walaalkiis kurba ka fayda oo kurbooyinka adduunyada ah, kurba aakhira Alla ka faydaya. Baashii dadka marka isku waday, labadii qof oo isku dhacda xataa waxa lagu qanciya waxa weeye in faatixa loo akhriyo, way ku qancayaan. Waa dad mu'miniin ah, Ilaahay aayaadkiisay rumaysan yihiin, way ku qanacsan yihiin, sadaqadaas bay qaadanayaan, wax walbana uga weyn. Marka ummadda ka fadhiiso, war dadkaan ha dhegaysanin. Nimankan wahaabiyada hore aynu kugu sheegay diinta way baabi'inayaan, mushkilo weeye, dhibaan ayaga ahaynna ma jiraan. Intaanaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.